Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo ka wada tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ka dhacay deegaanka Taaroge oo dhacaha galbeedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa bilowday saqda dhexe ee xalay, iyadoona khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda la xaqiijiyey dhimashada saddex qof oo ah dadkii dagaalamay. Lama oga waxa uu salka ku haya dagaalkaasi, balse waxaa deegaankaasi dhowaanahan ka jiray aanooyin qabiil oo u dhexeeya beelaha wadadaga halkaasi. Wariye Saadaq Siciid Nuur oo ku sugan Gaalkacyo ayaan goordhow qadka telefoonka kaga wareystay dagaalka halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Abaaro xalay 8:30 habeennimo saqda dhexe ayaa deegaanka Taaroge oo Gaalkacyo u jira qiyaastii 20 kilomitr dhinaca galbeedka ka xiga waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland. Dagaalkan ayaa salka ku hayay dilil aanooyin qabiil oo horey uga dhacay deegaanka. Dagaalkan ayaa intaan xogta ku helayna wuxuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay saddex ruux ayaa ku dhimantay dagaalka. Tira intaa ka badan oo dhaawacyo ahina waa jiraan. Dhaawacyadaas waxaa la kala geeyey isbitaalada waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo.
Waayahay, iminka ila hadlayso xilligu dagaalku dhacay waa ku dhowaadkii waktiga saxuurtu dadku ay isku diyaarinayeen. Miyuu socdaa iminka mase waa dhammaaday?
Maxamedow, deegaanka wararka aan ka helayno xilligan ma ay jirto wax dagaala oo socdo. 9kii habeennimo oo saqda dhexe wax ka dambeeya oo dagaali ma jirin, balse waxaa jira qaansaan colaadeed oo laga dareemayo deegaanka maadaama ay jiraan shaqaaqooyinka xala dhacay iyo sidoo kale horay oo arrimo la xiriiray dilal aanooyin ay meesha ka jireen, taasoo ay u dheertahay xalay maleeshiyaadkii dagaalamay oo waxta ku kor sugan aagaga labada dhinac, taas oo mar kasta suuro gelin kartaa in dagaal kale uu mar kale dagaalku dib u qarxo. Marka saansaan colaadeed baa jirta, hadda dagaal socdaa ma jiro.
Waayahay,
Dadka deegaanka cabsi weyn ayay muujinayaan oo la xiriirta arrintan inay faraha ka baxo.
waayahay, dadka deegaanka Gaalkacyo ku sugan qaarkood waxay inoo sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta, meeshuna waa meel ka yara durugsan Gaalkacyo. Ma hub waaweyn oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen dagaalku muujinaya inuu yahay mid weyn miyaa jira?
Maxamedow, waa jirta arrintaasi. Xilligaas oo dadka badankiisu ay usoo kaceen suxuurta bisha Ramadaan bay waxay la kowsadeen daryanka madaafiicda ay labada dhinac isku adeegsanayeen. Muddo awow 30 daqiiqo ah bay dadka magaaladu waxay caada u maqlayeen, maadaama xilligu uu yahay xilli jawigu aada u deganaa, madaafiicda labada dhinac ay isku adeegsanayaan iyo hubka fudud oo deegaankii oo dhan caadi looga maqlahayo, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Waayahay,
Marka way jirtaa arrintaasi, magaaladana si caadi ah loogala socday in xaaladda halkaas ka jirta deegaanka Taaro.
waayahay, maxaa socda oo waan waan ah iyo dagaal kale halkaas inaysu ku soo laaban looga hortegayo oo waxgaradka labada dhinac, guddiga nabadeynta gobolka Mudug muddo soo shaqaynayey iyo sidoo kale ciidamada isku dhafka ahaa ee dowladda dhexe kol hore halkaasi ay geysay, maxay tillaabo iyagoo ay wadaan gudaha magaalada? Maxaa laga dareemayaa, Saadaq?
Ilaa iyo hadda tilaabo hore loo qaaday oo la xiriirta dhinaca waanwaanta ama nabadeynta ma ay jirto, balse waxaa socda dadaallo la doonayo in halkaa loogu baxo. Maamulka gobolka Mudug oo kale oo aan la hadlay waxay ii sheegeen inay isku raadinayaan odayaashii ka shaqayn jiray nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug, iyo sidoo kale sidii loo diyaarin lahaa ciidamadii qaybta 21aad ee ka shaqaynaya arrimaha isdhexgalka ama isku dhafka, ciidamada isku dhafka ahaa. Balse xilligan oo la joogo wax ka jawaab celina oo arrintaas laga sameeyey xalay shaqaaqada ka dhacay deegaanka Taaroge ma ay jirto. Hase ahaatee dadaalkeedaa socda. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye xal oo aan la hadlay goortii horreysa wuxuu ii sheegay in uu odayaasha dhinacyada wargeliyey inay isku yimaadaan, sidoo kalena saraakiisha ciidanka 21aad ee qaybta isku dhafkana sidaasoo kale uu la xiriiray, ay wadaan hawshaas dadaalkeeda. Haddana ay socoto dadaal la xiriira sida halkaa odayaal iyo ciidamo kala dhexgalaba loogu diri lahaa.
Se ma jirto hadda ilaa xilligan cid ku ambabaxday meeshaas oo arrimo nabadeeda, laakiin dadaaladaas socdo.
Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa qudhoodu ka hadlay dagaalkaasi, waxayna sheegeen in maleeshiya ka tirsan Galmudug ay weerar ku soo qaadeen ciidamadooda oo fariisan u ah deegaanka Taaroge ee duleedka Gaalkacyo, halkaasoo ay sheegeen in ciidamadu ay iska caabiyeen weerarkii kooxahaas ay ku soo qaadeen. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlayay warbaahinta in xeradaasi uu ka dhacay dagaal xoogan, balse ciidamada Puntland ay weerarkaasi ka jawaabeen siduu hadalka u dhigay. Waxa uu beeniyey wararka sheegaya in rag hubaysan ee xerada ciidamada weerarka ku soo qaadeen ay ka tirsanaayeen Galmudug, wuxuuse sheegay in ay ahaayeen kooxa burcad ah oo isa soo abaabulay dhinaca Galmudug, islamarkaasna ka maamul ahaan Galmudug aysan lug ku lahayn dagaalkaasi, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Mudug dhinaca Puntland. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid degan iminka, islamarkaasna xeradii ay la wareegeen ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa Puntland, ammaankana si weyn ay u sugayaan. Maamulada Galmudug iyo Puntland waxgaradkooda ayuu sheegay in ay dadaal ku bixinayaan sidii halkaasi dagaal kale looga baanji lahaa inuu ka dhaco. Deegaanka Taaroge oo duleedka ka degmada Gaalkacyo islamarkaasna u jira 20 kilomitir ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug, walow lagu guulaystay wakhti dambe in dagaalkaasi xal laga gaaro. Lama oga waxa uu salka ku hayo dagaalka iminka ka dhacay halkaasi.